That at this point, we are not finalizing any new applications, and all applications are being reviewed. Those that are deemed to be okay are being told you're fine. I've instructed the department to investigate and look fully as to what has happened and how we got ourselves to here to ensure.
Group 5-ka hadda hawshiisa way adkaatay. Saad la socotaan, iminka maalin dhaweed bil baa dib loo dhigay. I mean, waxa dib loo dhigay 95 habeen baa dib loo dhigay. Xataa dadkii Canada ku noolaa ee citizenka qaadanayay, already citizenka u gaadhay, ayaa iyagana dib loo dhigay. Awal citizenka waxa lagu qaadan jiray maximum maalinta apply garayso ilaa maalinta uu soo gaadhayo 6 months. Hadda wuxuu gaadhayaa 2 sano. Marka wax walba way adkaadeen. Sheekadan group 5-ka ay nagaga dhigtay iska daaya. Nimanka jaamacadaha ka baxaya aqoonta leh, waxaan saaxiib kuu soo jeedinayaa inaad apply garayso federal skilled worker. Weliba qofka ugu nasiibka badan wuxuu noqonayaa qofka ku nool Kenya ama Jabuuti.